Nabadgelyo saaxiibayaal, kuna soo dhowaada wararka caalamka iyo Soomaalida. Qodobada ugu waaweyn ee warkayaga aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo qaaday tallaabo caawa ka caraysiisay madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, islamarkaana xeer madaxweyne ku baabi'iyey guddigii doorashooyinka madax bannaan ee qaranka, xilkana si deg dega ugu qaaday Xaliimo Yare. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee khilaaf arrintani hareeyey ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale daawadayaal, waxaan idinla wadaagi doonaa dagaalka NISA iyo Al-Shabaab oo weji cusub yeeshay, iyo magaalada Muqdisho amnigeeda si weyn loo adkeeyey, iyo suuqa Bakaaraha oo laga cabsi qaba in markaasi dagaal culus uu ku dhex maro ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa Al-Shabaab. Sidoo kale daawadayaal, waxaan idinla wadaagi doonaa mid ka mid a saraakiisha ugu muhiimsanaa Al-Shabaab ee Shabeellaha Dhexe oo howlgal gaara lagu dilay, iyo weliba wararkii ugu dambeeyey taliye oo markaasi u hanjabay madaxweyne Lafta Gareen, islamarkaana ciidamo aada u fara badan ku diyaarsanaya magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii warka ugu waaweynaa. Markana waxaad ku soo dhowaataan iyagii oo fisan. Aynu ku bilownee, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa kala eriyey xubnihii guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee qaranka ee markaasi guddoomiyaha ay u ahayd Xaliimo Yarey oo xilka laga qaaday caawa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo saaray wareegto ku saabsan waafajinta sharciga xeer madaxweyne oo lasoo saaray sanadkii 2020-ka, kuwaas oo aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ay tilmaameen inay khilaafsan yihiin habraaca dastuurka ku-meelgaarka uu tilmaamayo. Markuu arkay qodobka afraad farqadiisa koowaad ee dastuurka ku-meelgaarka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, markuu arkay qodobka kale ah 71aad b, 82aad 2, 111E iyo weliba 11G iyo weliba 112aad ee dastuurka ku-meelgaarka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, qodobka sagaalaad ee sharciga lagu dhisay guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka farqadiisa koowaad oo muddada xilhaynta guddiga kusoo koobantay 6 sannadood oo aan markaasi la cusboonaysiin karin, iyo qodobka 10aad ee sharciga lagu dhisay guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo federaalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo tixraacaya qodobka 87aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ku waajabinaya ilaalinta iyo horumarinta mabaadi'da asaasiga ee dastuurka dalka ayaa buriyey xeerarka madaxweyne sida dastuurka khilaafsan uu soo baxay ee kale ah: 1, xeerka madaxweyne LR 40 oo ku taariikhaysan 31-ka 12aad bisha 2022-ka, kuna saabsan ansixinta sharciga wax kabeddelka qodobka 90aad ee sharciga lagu dhisay guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka. 2, xeerka madaxweyne LR 42 oo ku taariikhaysan 31-ka bisha 12aad sanada 2022-ka, kuna saabsan ansixinta sharciga wax kabeddelka qodobka 10aad ee sharciga lagu dhisay guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo federaalka. 3, xeer madaxweyne LR 41 oo ku taariikhaysan 31-ka 12aad sanadka 2022-ka, kuna saabsan ansixinta sharciga hay-adda diiwaangelinta iyo aqoonsiga dadweynaha Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa faray xukuumadda federaalka Soomaaliya inay soo dhisto xubnaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo xubnaha guddiga oo madaxa bannaan ee xuduudaha iyo federaalka si waafaqsan qodobka 112aad ee dastuurka ku-meelgaarka iyo shuruucda lagu dhisay. Haddaba arrintan ayaa waxay ka dhigan tahay in xilka laga qaaday guddoomiyihii guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka Xaliimo Yarey, oo lagu eedeeyey inay si weyn ula soo shaqaysay markaasi madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, islamarkaana ay qorsheynaysay in doorasho qof iyo cod ay ka qabato magaalada Muqdisho, caasimadaha wadanka Soomaaliya iyo guud ahaan dalka Soomaaliya, kaasoo lagu dooranayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee soo socda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa raba in mar kale markaasi doorasho dadban la aada si markaasi uu usoo laabto ama uu u keensado qof isaga wataa. Haddii aan magaalada Muqdisho aan kusoo laabanana, mar kale ayaa maanta ciidamada sida gaarka u tababaranaysa ee Waran waxay howlgal qorshaysan ka fuliyeen gudaha suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho. Ciidamadan oo ah kuwa ku hubeysnaa hubka casriga ayaa bartilmaameysaday goobo ay kaga shakiyeen oo loo soo farmuuqay, islamarkaana ay ku xirxireen dhowr qofood. Qaar ka mid a dadka ku ganacsada suuqa Bakaaraha ayaa war u sheegay in ciidamada ay dadka u diidayeen.
Dabaqa Somtel ilaa iyo hotelka Waaheen ama sarta Sbortismanka, wadada aada suuqa sarifka. Ciidanka NISA ayaa dagaal la galaya Al-Shabaab si dhuumasho ah Sabtidii saddex ka tirsan askarta ilaalada shacabka ku dilay suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho. Dadka ganacsiga ku leh suuqa Bakaaraha ayaa sheegay inay werwer ka qabaan howlgalladan oo curyaamiyey labadii maalin ee lasoo dhaafay, maadaama dhaqdhaqaaqa la hakiyey meelaha ay ku ganacsadaan. Ciidamada ayaa agagaarka masjidka Abaa Hureyra ka sameeyay howlgalka, waxaana la ogeyn dadka ay qabteen inay sii daayeen iyo inay kaxeysteen. Dhinaca Godka Jilacow ayaana lagu xiray dadka Shabaabka ahaanta looga shakiyey. Afhayeenka Al-Shabaab Cali Dheere ayaa dhowaan waraysi uu bixiyey ku sheegay in waxay u beegsadaan wadada Makaal Mukarama iyo hareeraheeda ay yihiin in dowladda ay ku badan tahay, halkaas oy suuqa Bakaaraha iyo suuqa xoolaha weerari lahaayeen haddii shacabka ay dhibaato markaasi la rabaan. Hadalkiisa ayaa dadka qaar waxay u fasireen in ciidanka ay baaris gaar ah ku bilaabeen Bakaara oo suuqa ugu weyn ee Soomaaliya, oo boqolaal kun oo qof maalin kasta usoo shaqo tagaan, qaarna ay wax ka iibsadaan, qaarna ay markaasi dadka iyagu wax ka iibiyaan. Geesa kalena, akhbaaraadkii naga soo gaaraya gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegaya in halkaasi lagu dilay madaxii maaliyadda kooxda Al-Shabaab u qaabilsanaa deegaanka Ceelbaraf. Ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo isku dhinac ayaa qeyb ka mid ah ku sugan deegaanka Ceelbaraf, xilli ay Al-Shabaab iyagoona ay joogaan deegaanka qeybtiisa kale. Ninka la dilay ee madaxii maaliyadda kooxda Al-Shabaab ayaa magaciisa lagu soo koobay Oday Cabdulle, waxaana la ogeyn faahfaahina intaasi ka badan, mana jirto war ka soo baxay maamulka Hirshabeelle iyo taliska xoogga dalka. Oday Cabdulle oo ahaa madaxii Al-Shabaab ee deegaanka Ceelbaraf waxaa lala dilay askari ka tirsan ilaaladiisa, iyadoo dhinaca kale Al-Shabaab aysan jirin war ka soo baxay oo ku aadan sarkaalkaasi laga dilay. Ciidamada dowladda iyo kuwa macawiisleyda ku sugan gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa hadda kaabiga ku haya deegaanka Ceelbaraf, islamarkaana ay u ahayd meel muhiim u ah kooxda Al-Shabaab. Ururka Al-Shabaab ayaa la sheegay inay isaga cararayaan deegaano badan oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, kadib markii ay ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanku ay ku dhowaadeen inay deegaanadaasi ay qabsadaan. Meelaha bartilmaameedka u ah iminka ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya waa deegaanka Runungood iyo weliba degmada Aadan Yabaalo, afariisinka ugu weyn ee kooxda nabadiidka khawaarijta Al-Shabaab ay ku sugan yihiin. Hub iyo weliba dhalinyaro oo isugu jira beesha Mudulood iyo ciidamada dowladda federaalka oo iskaashanaya ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey abaabul dagaal iyo diyaargarow waxay ka wadeen deegaano ka tirsan gobolkaasi, kuwaas ay ku doonayeen in fariisimaha ugu dambeeya ururka Al-Shabaab ay markaasi gacanta ay kusoo dhigaan. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey kusii siqayay fariisimaha ururka Al-Shabaab ay ku sugnaayeen oo ka tirsan gobolada dalka Soomaaliya, gaar ahaan Hiiraan, Galgaduud iyo weliba Shabeellaha Dhexe. Guud ahaan, daawadayaal, warkii aad kala socoteen channelkan waa nagaynta.